Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka Rabweyne. Haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo ninkan sawirkiisa halka saaran yahay. Saacadihiina kasoo gudubnay waxaa aada loo qadaa dhigayaa ninkan Soomaaliyeed oo islamarkaana ah nin ganacsada ah, magaciisa la yidhahda Cabdi Ciidiid, ayaa xogtiisa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Cabdi Ciidiid isagoo bartamaha islamarkaana xaafadii Islii iska dhex marayo ayaa waxaa la sheegay inay askar qabato, askar aan heybtooda la garanaynin, laakiin loo badanayo DCI-da ama sirdoonka dalka Kenya ayaa ninkan gaari u watay kala degtay baa la yidhaahda. Maxaa loola degay? Waa qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo xan ayaa aada loo wareejinayaa islamarkaa nin ku saabsan in la leeyahay ninkan listi ama wuxuu lacag ku bixiyey dhalinyar Soomaaliyeed oo heeb ahaan kasoo jeedo heerka Ogaadeenka la yidhaahdo, in magacyadooda uu qortay, islamarkaana askar uu u dhiibay listi uu qoray, kadibna uu lacag ku bixiyey. Arrintaas oo dhan maxaa ka jira? Waa qada dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa xogtaas oo dhamaystirintaan kula wadaagin dawada. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Cabdi Ciidiid waa nin ganacsada ah, wuxuuna ka mid yahay ganacsatada ugu saameynta badan xaafadda Islii, si gaar ah xaafadda islamarkaana Soomaalida u badan tahay. Ninkan Cabdi la yidhaahdo wuxuu leeyahay hanti, si gaar ah hanti guryo ayuu leeyahay. Waa nin waddankan waqti badan joogay, shaqaystay, meeshuu hiigsanayey, dadaalka uu bixiyey miraheedii buu maanta goranayaa. Waxaa lu leeyahay nin ganacsada ayaa lu leeyahay, wax isagu shaqaystay. Okay, waxaa marka qalad ah nin ganacsada ah oo waxa waaye howliis ka wato in maanta la yidhaahdaa ninkan listi wuu qoray, magacyo dhalinyaro ganacsatuu qoray, in xifaaltani wax noocaas uu galaa horta wax u qurux badan ma ahan. Waana arrinta maanta baraha bulshada ku jirto. Soomaalida meel kastoy joogaan iyaga ayaa isku dulmaa. Hadda ninkan haddii uu isagu shalay lacag bixiyey, maantana isagaa lacag lagu bixiyey, faa'iidada marka ay leedahay maxay tahay? Nairobi marka xaqada dhabta ka hadalno waa magaalo weyn, weliba Kenya aan dhahaba ama dal Kenya aan dhahaba, waa waddan islamarkaana aada u weyn. Waxaa degan qowmiyado islamarkaana kala duwan. Hindi baa degan, dad xitaa caddaan kaleetoole baa degan, Carab baa degan, Soomaali baa degan, mudowga waddanka iskale baa degan. Waxaasoo dhan marka dhammaantood dad ganacsiyaal ayay leeyihiin, laakiin qowmiyadaha kaletoole ee dalka Kenya degan waa dad micnaha isku xiran oo hal meel ka wada duulo. Waxaa kilix ee isdulmaan ee dhibaato isku sameeyaan waa Soomaaliya oo kilix ah. Ninka Soomaaliga ah qof kale walaalkiisa wuu ka cararayaa. Hadda shalay dhowr maalmood ka hor nin ganacsada ah oo hoteelka Paradise iska leh baa la qabtay. Ninkaas markii la qabanayay wuxuu ogaa in micnaha lagu been abuurtay oo dembi islamarkaana isagu u gelin in luqunta loo geliyay. Dad baa soo jaajuusay oo lacag ku bixiyey. Nin ganacsadaa iska shaqaysanayo, iska wanaagsan, dabeecad ahaan markay noqoto nin wanaagsan ah, nin shaqaysanayo, nin ay Soomaalida ku weyn tahay, nin weligii intuu social media imaada aan dulan ka hadlin buu ahaa. Laakiin intii lagu been abuurtay oo lacag lagu bixiyey baa ninkii askar loo dhiibay. Nairobi reer hebel baa iska leh, reer hebel baa iska leh, ma soconayso. Soomaaliyay, Ilaah ka baqa oo waxaa noqotaan dad walaalo ah noqda, xasinimada iyo nin wanaagsana. Waxaa nasiib xumo ah dadkan la xirayo, dhalinyartan la xirayo ama dadkan ganacsatada ee micnaha iyagu isjaajuusaya la xirayo, nin baa ku faanayo intuu baraha bulshada soo galo. Hadda ninkan ganacsada ahaa dad baa intay siilka soo qaateen bay waxay dhahayeen.
Gudqeena ha qodin, haddaa qodana ha dheerana ku dhici doontaa lama oge. Oo ay la joodaan micnaha waa lagu jeesjeesayaa. Shalay isagaa dad dacweeyey, waxna isagaa ka dambeeyey, waddanka umuusa dhalinin, isagoo la tarxiil rabaa dad soo celiyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, wax been ah. Nairobi haddii aad sharci leedahay waa ku noolaan kartaa, laakiin hadday noqoto dee Soomaalida degan degaan ba u degaayo, dadka magaalada degaan badankood hal reer way noqon karaan. Sababta waxa waaye meelaha u dhow, deegaanada u dhow kaleeto le Kenya oo kale, hadda Jubbaland baa micnaha diris leh. Jubbaland yaa degaa? Qaxootiyada Gaarisa, waxa Northeastern dhan yaa haystaa? So marka dulanka muhiimadda ama nuxurka isla markaa barnaamijka waxa waaye, dulanka ma wanaagsana, Soomaaliya has dulmina. Ninkaana Soomaali ahaan ha loogu gurmado. Nin maanta midda kale qalad iyo maanta xifaaltan geli kara ma aha. Ninka maanta ku jiro dhisme islamarkaana muraayad ah, hadduu dhaw dhagax ban qof ku turi, qof iga hoosey dhagax ku turi, isna wuxuu ku jiro waa muraayad. So marka adiga oo waxa waaye nolosha ku kala kacsan tahay, dhibaata laiskuma soo joodiyo. Reer hebel baa iskale, reer hebel baa iskale, xifaaltan waxyaala noocaas kale toolaa wax kuu qurux badan ma ahan. Resultideena maanta waad dareemi kartaa. Ilay muuqaalkan si gaara ninkaas ganacsatada ayuu khuseeyaa iyo qof kastoo ganacsada oo rabo inuu qof dhibaateeyo, ama Ogaadiin ahow ama Dhulbaanto ahow ama micnaha Habar Gidir iyo Abgaal waxaad doonto ahowe. Laakiin waxaan kuu sheegay, haddaa tahay nin ganacsada ah oo aa rabto inaad micnaha dhibaato ka shaqeyso, adigoo dhibaatada laga shaqeynaya. Maalintaa cadow yeelataa ama cadow aa samaystaa waa maalinta hantidaada ay burburi lahayd. So marka hal is ixtiraamo, dad walaala leeyahay, dad Soomaali baa leeyahay, yaa la isku joojuusin gaalada. Gaalada yaa la isku jaajuusin, yaa la isku soo joodini. Maxaa naga bedelay haddaan Soomaali nahay qowmiyadaha kale ee dalka Kenya joogo siday u dhaqmaan inaan u dhaqanno? Maxaa noo diiday? Dadkaas way isku xiran yihiin, qaaraan bay la baxaan, cadowga iska difaacaan, cid ay kusoo xadgudubtay iskala hadlaan. Laakiin annagii waa isa xirayna, annagii waa isku soo jeesanay. Ninka maanta Dhulbahantaha iyo ninka maanta Ogaadeenka ah ee lahaan iyo markay noqo dad ayaga isku xigaa, dadkii maanta colaadka dhex shaqeynayaan. So waxaas dad baa ka dambeeya. Adigoo marka nin ganacsada ah oo saameyn leh, inaa qabiil qabiil waxa aa gashaa wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Qof kastoo ganacsadana waxaa leeyahay, qabiilku ha ahaadee, Soomaalinimadii ha ka badnaato, arrimihiis kalena ha iska wato. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xun kulmayn, anigoo Maslaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo abaan aala.